Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo labaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Jilaaga caanka ee lagu magacaabo Ayushmann Khurrana, xaaskiisa Tahira oo kamid ah daaregtarada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, ayaa waxaa lasoo dirsay cudurka kansarka. Muddo badan oo ay la tacaalayso cudurka, ugu dambeyn waxa ay ku shaacisay barteeda Twitter-ka iyada oo sheegtay inuu ku dhacay kansar, weliba nooca ku dhaca naasaha. Waxay tiri labadeeda naasood ma aysan wada saameynin, hal naas oo ka mid ah ayuu ku dhacay cudurka kansarka. Muddana waan la tacaalaya, haddana waxaan sugayaa, bay tiri, natiijooyinka ugu dambeeyey marka laga qaada, bay tiri, dhacaanka wixii kasoo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Waxay tiri dad baa waxay aniga igu yiraahdeen arrintan ha la wadaagin, waayo waxaa laga yaabaa in ay adiga kugu sii kiciyaan oo ay niyadda kaa dilaan. Balse ugu dambeyn asxaabteyda iyo faamilkayga iyo faniska aniga aan leeyahayba waxaan u sheegayaa inaan la daalaa dhacaya muddo yar oo kooban cudurka kansarka oo naaska igaga dhacay. Haddaba daaregtaradan waxay ka mid tahay daaregtarada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Markay arrinta barteeda Twitterka ku yaacisay, agtaro badan ayaa isla markiiba waxay u rajeeyeen oo u soo direen in caafimaad degdeg ay hesho. Waxaana ka mid ah Sonali Bendre oo qudheedu ku sugan dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, halkaasi oo isaga tabiibayso cudurka kansarka. Sidoo kalena waxaa iyadana arrintan uga tahniyadeeyey oo u duceeyey una sheegay inay tahay arrin wanaagsan in dadkeeda iyo asxaabteeda iyo faniskeeda ay la wadaagto cudurka lasoo dirsay oo aysan qarsanin agtarada caanka ee Shilpa Shetty. Haddaba gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay ay arrintu ku adkaatay lagu soo sheegay in ay qabto kansarka nooca naasaha ku dhaca. Waxay tiri waxaan ogaaday isbiiradka amaba awoodda ku jirta qofka biniaadanka, ruuxda gudihiisa ku jirta, cid celin kartaa inaysan jirin, waana awood rabbaaniya oo Ilaahay ku manaysta qof kasta oo dunida korkeeda jooga. Qofkaasi waxaa awood u leeyahay wax kasta oo uu niyeysto inuu qaban karo, wax kasta oo nolosha uga yimaada oo carqalad ku noqdana inuu ka gudbi karo haddii uu kartidiisa iyo awooddiisa adeegsado. Ugu dambeynna waxaan go'aan ku qaatay inaan cudurkan iska daweeyo oo aan u adkaysto si aysan nafsadeedu u dareemin daciiftinimo. Haddaba Ayushmann Khurrana oo actor daayar, markii xaaskiisa lagu sheegay cudurka kansarka laftiisu waxa uu sheegay inuu aada uga naxay, balse markii dambe lagu qanciyey in cudurkan uusan sidaasi usii weyneyn, faafitaan badanna uusan ku sameyn doonin jirkeeda, balse halka uu marayo lagu dabiibi doono. Haatan aad baan u faraxsanahay, buu yidhi, aniga iyo xaaskayga. Waxaana rajeynaya xaaskayga sida ugu dhaqsiyaha badan inay kusoo caafimaado, waayo waxa uu yidhi intii ay cudurkan la daala dhacaysay aniguna sidaasi lamida ayaan ahaa. Daawadayaal, inta ayaan barnaamijka kusoo gabagabanaya. Halkaad ka daawanaysaan waa Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka dalkaasi Hindiya. Haddaba haddaadan hore uga tirsanayn asxaabta ku xiran Saxafi Films, ugu horreyn barnaamijkana daawanayso like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambareerka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirkaad ka qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.